Dadka la xidho iyo dadka dembiyada gala rankingkooda ama derajadooda, mas-uul waa mas-uul.
Musuq maasuqu runtii waxa weeye waa aafo qaran, waa aafo bulsho.
Dadkii oo saboola, fakriga, gaajada, shaqo la'aanta.
Resourceskii la lahaa ee dalkani lahaa, shaqadii ay ahayd inay dhalinyaradu u sinaadaan.
Somaliland waxaa lagu qabtay xuska maalinta caalamiga ee la dagaalanka musuq maasuqa oo dunida laga xuso sanad walba 9-ka bisha Disembar. Xuskan oo ka dhacay magaalada Hargeysa waxaa si wada jira usoo qabanqaabiyey hanti dhowrka guud ee qaranka, guddiga dabagalka ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda, madaxda hay-adaha soo qabanqaabiyey, maayarka caasimadda Hargeysa. Warhalkaas waxaa ka hadashay agaasimaha komishanka maamul wanaagga qaranka.
Maanta waxa weeyaan iskugu nimi waa maalinta musuq maasuqa adduunka oo laga xuso adduunka oo dhan 9 December. Inagoo waxaa isugu nimi inay wacyigelinteedu ay gaadho meel dheer, iskana wacyigelina musuq maasuqa, maadaama aynu nahay 100% dad Islaam ah. Musuq maasuqu waa awoodda siyaasadda iyo maamulka oo ku takrifalo un, waa intaasun. Maamulku hadduu hagaago oo maamul wanaagga dalku ka hagaago, musuq maasuquna waddada go'aya. Maanta waxaa idin hor fadhiya hantidhowrihii qaranka iyo maamul wanaaggii.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay hanti dhowraha guud ee qaranka, gudoomiyaha komishanka maamul wanaagga, maayarka caasimadda Hargeysa, xildhibaano ka socday guddida dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada, agaasimaha baanka dhexe, gudoomiye ku-xigeenka guddida caymiska qaranka iyo mas-uuliyiin kale.
Hawshan aynu maanta halkan isugu nimaa u wada joognaa waxa weeyaan xuska maalinta la dagaalanka musuqmaasuqa oo ah National Day caalamka oo dhan uu runtii xuso. Anigu personally waxaan aaminsanahay musuq maasuqu inuu innaga qayb ahaan, waddan ahaan saameyn weyn inagu leeyahay ayaan runtii aaminsanahay. Waxaase dowlad ahaan inaga go-an oo madaxweynuhu nagu hogaaminayaa sidii musuq maasuqa loo xakameyn lahaa ee loo soo koobi, loo soo afmeeri lahaa ayuu madaxweynuhu nagu hogaaminayaa. Annagana waxaa naga go-an xafiisyada ay khusayso inaanu isla xisaabtan dhaba ku shaqeyno. Cidda ugu sarreysa ee runtii isla xisaabtanka ugu sarreysaa waa shacabka. Shacabku waxa weeyaan kuwii soo doortay baarlamaanka, baarlamaankuna waa kuwa dowladda la xisaabtamaya. Dowladdana annaga iyo maamul wanaagga ayaa ku matelayna dhinaca isla xisaabtanka. Marka powerka shacabku runtii mid la ignore garayn karo oo laga magaranaysaa bayri karo maaha. Isla xisaabtankana isagaa u baahan shacabku inuu helo cadaalad inuu helo. Marka ugu horeysa dhaqaale burbur buu keeni karaa.
Musuq maasuqu runtii waxa weeye waa aafo qaran, waa aafo bulsho, waa ragaadiyaha ama curyaamiyaha horumarka bulsho kasta. Noocyada dhammaan noocyadiisa kala duwan ee musuq maasuqu. Musuq maasuqu ma aha oo keliya runtii in hanti la xado oo lacag la qaato, ee waa awood baabi'isa kalsoonida bulshada, wadajirka bulshada, nabadgelyada bulshada iyo horumarka da'yarta bulshadaasi. Isla markaana waxay meesha ka saartaa qiyamkii bulshadu ay lahayd.
Musuq maasuqu waa xanuun, waa xanuun ku dhaca sistamka dowladnimo, waa xanuun safmareena oo ka duwan xanuunada kale, laakiin waa xanuun hadduu dadka ku dhaco sistamyada dawliga ee ummaduhu leeyihiin iyo dowladahooda dhammaan dadkii o dhan ku dhacay.
Waxaad maqlaysaa marar badan doodo socda oo Africa waa sabool, haddana waa qani. Marka xisaabta isu kaa yara qaban waayeyso niyo saboolnimada laga sheekeynayo, haddana Africa waa qani baa laleeyahay, xisaabta isu kaa yara xidhi waayeysa. Marka maskaxdaad yara maaliyo waad rogrogiyo mase haddana dood kalaa kaa hor imanaysa. Qaniimada adduunkan taalla gebigeedu 30% Afrikay taallaa baa lagu odhanaya.
Markaasaad haddana arkaysaa saad lagu odhanayaa dahab baa yaalla oo gaas baa taal oo macdano kala duwan baa yaallo, ciid hodanaa taallo oo ugaar baa joogto oo waa dhul dalxiiska ku fiican baad maqlaysaa. Markaasaad haddana odhanaysaa oo wixii baad yara eegeysaa, xagga kalead ka istaagaysaayo haddana waxaad arkaysaa dadkii oo saboola, fakriga, gaajada, shaqo la'aanta, meesha Afrika la idhaha waxa dhibtaa iyo kadeed iyo imtixaan ayaad arkaysaa. Marka waxaad arkaysaa, marka waxaa kusoo baxaya qaniimadaa la sheegayo unbaa si qaldan loo isticmaalay.
Musuq maasuqa waxaa ku jira cadaalad darrada, waxaa ku jira sinaan la'aanta, waxaa ku jira muxuu ahaa imtixaanko si khalada lagaaga qaado, shaqa Abu shaqa muxuu ahaa shaqadoonka oo shaqadii maaragtay muxuu ahaa aada heli weydo adigoo xaq u lahaa. Magaalada Boorama 70% ama 80% waa bilaa camal dhalinyarada. Dee Hargeysa waxoogaa meelo la yar kala galgalaana way jiraan, halkaa meel la kala galaana ma jirto. Dowladdeedu anagu daacad baanu ka nahay aan wax ka bedelo oo sinaanta kordhino oon camal la'aanta yarayno haddii Ilahay yidhaah.
Waxaan xasuustaa xisaab xidhada markii aan sameynayna baaritaanka, waxyaabaha ugu layaabka badnaa waxaa ka mid ah in kharashaad infrastructure ama dhismayaal lagu qaaday oo fara badan, goobihii wax laga dhisay goobihii la waayey, tusaale ahaan iskuullo, jeelal iyo maxay ahayd tole la yidhi waa la dhisay ama waa la dayactay in la waayey, lacag badan lagu baahay, gaadiid badanoo la yidhi waa la soo iibiyey, wasaaradihii la yidhi waa loo soo iibiyey la waayey, infrastructure IT oo markaa la yidhi lacag badan lagu saaray in la waayey. That means transactionkii uu ka muuqdaa marka loo eego miisaaniyadda, sida xisaab xidhka ku arkaysaan miisaaniyadda sab xidhka ugu jirto oo isagii lacagtii intiibaa ku qoran xisaab xidhka. Markii laakiinse la yidhi siteka ha la tago oo guddida baak ay daba tagtay in wixii la qabtay ha la eego, la waayey, la yidhi meelahaas ha la waayey institutionadii, waxaa loo yar arkay curfi in cid gaara ama qof gaara ama wasiir gaara ama wasaarad gaara isaga si gaara loo target gareynayo.
Ilaahay subxaana wa tacaala kownkan o dhan isaga abuuray. Waxyaalahu abuuray waxaa ka mid ah ammaanada. Ammaanadii Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo isagii abuuray ayuu abuurtii uu abuuray ula tegey. Cirkii buu ula tegey, ammaanadii way diideen inay qaadaan. Dhulkii buu Ilaahay subxana wa tacaala ula tegey, ammaanadii waxay yidhahdeen qaadi mayno. Buurihii buu Ilaahay ula tego waaweyn oo dhaadheer, waxay yidhahdeen qaadi kari mayno. Intuba waxay ka baqeen ammaanada inay ka soo bixi kari waayaan. Yaa qaaday? Bani aadamkii oo daciif oo miskiin ah oo Ilaahay uu ku sheegay daalim jaahil ah ayaa aqbalay oo dhabarka saartay. Ammaanadu waa arrin aad iyo aad, walaalayaal, u weyn.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna sidii uu sheegay waxa weeyaan qof kastoo intaan lagula xisaabtamin ee la xisaabtan naftaada oo institution kastaa sidiisa ha u diyaar garoobo. Annaguna waxaanu aaminsannahay oanu dareensannahay in qarankan uu ku horumarayo in qof kasta uu responsibilityga saaran uu ilaaliyo.
Hadda dowladdeena cusub ee Wadajir iyo Waxqabad waxaan doonaynaa inaynu sameyno kafar cusub oo zero corruption. Si ay taasi u dhacdo, waa inaynu dhammaanteen hoggaansanaa barnaamijkan. Annagu waxaan soo doonaynaa haddaan nahay guddida qandaraasada in naloo imaado.
Waxaa looga gol leeyahay waxa weeye in la fuliyo siyaasaddii madaxweynaha ee ahayd zero corruption. Maalmaha sanadada dambena haddii Ilaahay ka dhigo sidan baa la xusi doonaa, waana la weyneyn doonaa. Maantana waa markii ugu horreysay ee la xuso.
EUCAP ahaan waxaanu la shaqeynaa hay'adaha dowladda qaar ka mid ah, sida weliba hay'adaha sharci fuliyaasha ah, sida booliska, ciidamada ilaalada xeebaha, immigrationka iyo badda. Xafiiska maamulaaguna waxaa kale uu ka mid yahay xafiisyadaha sida dhow aanu la shaqeyno. Xafladana EUCAP ahaan waxay qorshaysnayd meelaha cross-cuttingka ee aanu kala shaqeyno xafiiska maamul wanaagga.
Xafiisyada qaar waxay u taagan yihiin inay identify gareeyaan, qaar waxay u taagan yihiin inay prosecute gareeyaan amba ay keenaan, qaar waxay u taagan yihiin inay xidhaan. Laakiin waxaan rabnaa xafiiskii hantidii la lunsaday soo celin lahaa.
Laakiin waxaan doonaya inaan talo yar ku beeriyo Commissionka Maamul Wanaagga iyo Hanti Dhowraha Qaranku in insha Allahu bilowgan waa bilow wanaagsan, in sanadaha dambe aynu isku dayno inaynu maanta oo kale soo saarno warbixin sanadeedka heerka musuqmaasuqa ay ka taagno.
Si gaara waxaan u hambalyeynayaa xafiiska Hantidhowraha Guud, hay'adda ama guddiga la dagaalanka musuq maasuqa iyo guddiga baanka ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxa weeye waa shir loo baahnaa. Waxa weeye waxaanay soo qabteen arrin ay ahayd in laga hadlo oo la sufaaqido oo wax layska weydiiyo.
Waxaa laga hadlayaa waa public resources. Public resourceska yaa iska leh? Dhalinyaradaasaa iska leh. Maanta lala hadlayo dhalinyaradii maanta waxay u muuqataa markuu reerkooga kicinayo amaba nin reerkooga lala hadlo lana waxbuu cunay, inay markaa dagaalka galaan, laakiin inaanay ka hadal resourceskii la lahaa ee dalkani lahaa. Shaqadii ay ahayd inay dhalinyaradu u sinaadaan oo ay noqoto maxaa taqaana oo garabiisi lagu qaadanayo, kuwii ka howlgeli lahaa waa dhalinyarada. Dalkeenu wuxuu baahan in loo gudbo issue based politics oo hebeladan laga hadlay la iska dayanana maxaa qaldamay.
Waxaan ognahay musuq maasuqu inuu ragaadiyo ama cadowga koowaad ee horumarka yahay. Markaa la dagaalanka lala dagaalamaya wuxuu muhim u yahay xasiloonida guud ahaan ee siyaasadeed, xasiloonida dhaqaale, kobaca dhaqaale iyo aaminaadda waxa weeyaan institutionska dowliga iyo guud ahaanba.
Qofka wax bartay haddii uu ku talagalo inuu corruption sameeyo ama musuqmaasuq sameeyo, waxa uu noqonayaa qofka ugu ismaarsan ee laga yaabo hay-adahaas oo dhammi inaanay soo qaban markuu wax barta wey. Waxaa kaloo jira qofka aan wax baranay wuxuu ku suntan yahay laftiisu inuu corruption sameeyo, uu nugul yahay, waxaanu garanay consequence ka dhalanaya karaamada iyo sharaftiisii ciddiga waxay yeelaysaa haddii lahayd.
Sidoo kale intii xuskaasi socday waxaa halkaasi su'aalo kala duwan oo la xidhiidha la dagaalanka musuq maasuqa iyo weliba qaabka ugu habboon ee loola dagaalami karo lagu weydiiyey madaxdii kala duwaneed ee ka socotay hay-adihii ka qayb galay xuskaasi.
Golaha wakiiladu wuxuu runtii uu sameeyey ama uu qabtay shaqooyin aada u fara badan oo ay ka mid tahay nidaamkii loo kormeeri lahaa xukuumadda, oo ay ugu horeyso shuruucdii kala duwanaa ee lagu kormeeri lahaa maalintan aan u fadhinay la dagaalanka musuqmaasuqa, hadday tahay xeerarkii ilaa xeerarka maamulka maaliyadda oo kale, xeerarka la dagaalanka musuqmaasuqa oo kale, xeerarka nidaamka maamulka shaqaalaha dowladda oo kale ha noqoto ama shaqaalaha rayidka ah, xeerarka sheega shaqooyinka dowladda, hadday noqoto xeerka kala xadeynta nidaamka xukuumadda.
Musuq maasuqu wuu qaybo badan yahay, meelo badan baanu ka galaa hantida dadweynaha. Marka kuwa ugu muhiimsan waxaa kow ka ah laaluushka. Laaluushku waxa weeyaan inuu qofku uu dhaafsado, maxay ahayd toy, wax aanu xaq u lahayn, ama hadyad ama lacag ama service deliverygii uu samayn lahaa shaqadaa uu markaa gacanta ku hayo ee qaranka uu qabanayo. Waxaa ku dhow oo isna u dhow waxaan loo yaqaano xatooyada ama embezzlementka, oo isaguna ah in uu mas'uul dowladeed si sharci darro ah u qaato ama ugu tagrifalo awooddii uu siday.
Institution ahaan dowladda hoose, maadaama oo adeeg badan ay u bixiso bulshada ku dhaqan Somaliland, gaar ahaan caasimadda, awoodda waxaanu saarnay inaanu shaqada iyo isla xisaabtanka shaqaalaha iyo qaabkaanu adeegga u gudbinayno inay noqotay qaab maamul wanaagsan ku dheehan yahay.
Xafiiska Hantidhowrka Guud muddooyinkii ugu dambeeyey, labadii bilood ee ugu dambeysay, waxa weeyaan baadhisihii uu sameeyey waxaa ka soo baxay falal musuq maasuq oo xafiiska Hantidhowrka Guud la kulmay. Tallaabooyinkii kaga gudboonaa xafiiska Hantidhowrka Guudna uu ka qaaday saddex magaalo oo ugu horeyso Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.